Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran Siryo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow hor leh. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo wakhtigaaga qaaliga ah eed noo hurayso. Annagana waxaan ogsoonahay 100% inaad tihiin asxaab jecel wanaagga iyo samaha. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa ama aan falanqeyn doonnaa heesta cusub ay soo wada qaadeen labada fanaanin ee kale ah Khadar Keyow iyo Qamar Suugaani. Heesta ayaa run ahaantii noqotay hees soo jiidasho leh. Waxay ka hadlaysaa saaxiibtinimada, balse muhiimadda aan kaga hadli doono taa ma noqonayso, mana samayn doono reaction oo kama reaction bixin doono heesta, balse waxaanu falanqeyn doonaa labada fanaan. Sida aynu ognahay, waa laba fanaan oo talented leh oo run ahaantii Soomaalida dhexdooda ku leh taageerayaal aada u weyn. Annagoo taa og ayaan haddana waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa labada fanaan ee kala ah Khadar Keyow iyo Qamar Suugaani, keebaa cod wanaagsan. Kolley taageero badan ayay leeyihiin. Asxaabta haddaad tihiina waa kala saari doontiin. Balaan guda galno. Waxaanu ku hormari doonaa fanaanka Khadar Keyow. Bal in yar ila soo daawada.
Afka adiga oon furin, saaxiib aqri karaa urkiyo sarbeebaha, siduu ku ahaadaa adna loo ilaashaa, siduu ku ahaadaa adna loo ilaashaa.
Sidaad aad aragteen, Khadar Keyow waa codkiisa kolley qofna kama qarsoono, qof walba wuu dhageystay. Waxaynu eegi doonaa oo ama barbardhig labaad ku samayn doonaa fanaanka Qamar Suugaani. Mar hadduu Khadar Keyow halkaa mariyo codkii, waxaanu eegi doonaa fanaanka kale ee Qamar Suugaani isna halka uu balmariyo iyo meelaha ay ku kala duwan yihiinna waynu wadaagi doonaa. Oo asxaabta dhammaantiin waa su-aal idin hortaallo: marka laga saaro taageeranimada iyo maa cod wanaagsan, qof walbaba fikirkeedana waynu eegi doonaaye, bal aan soo wada daawan.
Afka adiga oon furin, saaxiib akhri karaa urkii sarbeebaha, siduu ku ahaadaa adna loo ilaashaa, siduu ku ahaadaa adna loo ilaashaa.
Ahay, sidaad aragteen, fanaanka labaadna halkaa ayuu mariyey oo heesta waxay noqotay hees talantaali ah. Sida ay anigu ila tahay markii aan u hormaro, aniga ayaa bilaabi doono oo ka jawaab celin doono amaba samayn doono sida ay ila muuqato. Labada fanaan ayaad moodaa meelaha qaar codkoogii markii ay jiidayaan inay iskaga mid yihiin oo iskaga dhow yihiin 100%, walow mararka qaar aad kala dareemi karayso. Anuu ahaan markii aad tayda qaato, labada fanaan waxay ila yihiin laba fanaan oo aada iskugu coddhow, ayna adag tahay in la kala saaro xagga codka. Qamar Suugaani ayaad moodaa inuu in yaryaro jijiidayo, laakiin Khadar Keyow waa ka fasiixsan yahay codkiisa labada fanaan. Laakiin markii aad eegto, anuu xaggayga waxaa cod ahaan siin lahaa fanaanka Khadar Keyow. Wuxu uu aada ugu cod egyahay fanaankii La Foole. Kolley idinka fikirkiina iyo waxaad ka tiraahdaanna waynu eegi doonaa. Halkan ma ahan meel ku qadiyadeysan ee labada fanaan sida ay kula tahay uun ayaan u cabiri doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga ah ee aadna wada geliseen. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii kugu horeysay ood soo booqato, ha ka tegin adigoo subscribe saarin, kambaleelkana furanin. Haddii aad nala joogteenna aad baad ugu mahadsantihiin. Asxaabta dambe ee nagu soo biirtay kudhiina aad baad u mahadsantihiin, oo waxaan idin leeyahay wada guulaysta. Dhibaatada taaganna ama cabsida cudurka laga baqanayana Ilaahay ha idin baalmaryo oo Ilaahay nama wada tusiyo dhibkiisa iyo waxa uu wato. Inta aan mar labaad iyo kulmi doono video kale, waxaan idinkaga tegayaa fii amaan Allah.